Xafladani waa xaflad soo dhaaftay wakhtigeedii, laakiinse aanu nidhi waynu qallaynaynaa. Haddii ay ina dhaaftay maalinteedii runta ahayd, waxaynu samaynaynaa, waynu qallaynaynaa, waynu ka daba tegaynaa, waayo waxay naga beegantay Ramadaan, waa bil khayr badan. Xafladdan oo kale way noo suurtogeli weyday inaanu qabanno. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaannu iminka qabanno. Idinkuna inta meesha fog ka timid iyo inta Riyaad joogtaba aad baanu idinkaga mahad celinaynaa, rag iyo dumarba. Walaalayaal, maalintan waa maalin weyn, waa maalin aynu aad aynu dhib badan u soo marnay, dad badani nagaga, rag badani ay u shahiideen. Alxamdulilah, Ilaahay baa maanta nagu gaadhsiiyey innaga oo aan wakhtigaa ahayn dad jira ama badankoodba ayna dhalan ama aynu yaryarayn inaynu maanta xusayno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baynu ku shukrinaqaynaa. Ilaahay idankiisa dhammaan shacbiga reer Somaliland midnimada iyo walaaltinimada ilaaliya. Waxaan salaamaya dhalinyar aad u qaaliya oo soo abaabulay xafladatan oo jaaliyadda Riyaad, aad baan iyagana u salaamayaa, oo guddoomiye Shaafici ugu horeeyo, Liibaan, dhammaan dhallinyarada aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay munaasibad wanaagsan, kasoo qaybgal wanaagsan, xafladdana inoo ilaaliya nidaamkeeda.